In ciidankiina soo cariiriyey makaroofannada ka soko kadib ogoyaane. Ardada Xamarjajab halkeeda ku aadan ha ku aado ardada kale guudkeeda. Ardada Xamarjajab ku aadan guudkeeda ha ku aado, ardada kale guudkeeda ha soo jeesato. Si dadaba ugu taagan tahay marka laguma arkayo dugsigaasow. Magaca dugsigeeda uma jeedo, weliwaan intaa ka arkaa. Sidoo kale degmada Waaberi iyo degmada Cabdilcasiis, fadlan. Waaberi waa baxday, Cabdicasiis ballanka calankaagu weli dhexdooda ku fadhiya, waana aqaanaa. Waa Ilaahay ka cabso, gadaal baxa. Degmooyinkaasoo wada saakay ayaad hortooda taagan tahay, ixtiraam ma jiro. Waa Beri aadayadu mahadsantihiin. Calanka Waa Beri kor u taag, Waa Beri kor u taag calanka Waa Beri, maasha Allah. Waa Beri arag sida Wadajir sidoo kale gadaal bax. Wadajir, Wadajir iyo Xamarweyne gadaal baxa adiguna. Degmada Waa Beri meeshay taagan tahay waa ujeeda, calaamadeeda halkay ka muuqdaan. Cabdicasiis oo u tag Waa Beri, Cabdicasiis gudoomiye ku-xigeenka arrimaha Geestey, geestey iyo ubax.
Anaa gelaaniyo aniga dubni kanaga dhex.
Cabdicasiis geeya meeshaan ii tilmaamay. Ana geeya meeshaan ii tilmaamay. Calankiina qaata, bannaanka taga fadlan. Makarofanka ciidanka yaa la dhibin, makarofanka wax ka shaqeeya maanta kale.
Waa hagaag daawadayaal, maalin wanaagsan meel walba adduunka joogteen. Waxaan ku suganahay Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo maantay ka duwan maalmihii hore, iyadoo halkan uu ka dhacayo ee isku soo bax markaasi ballaaran oo ay uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir, laguna taageerayo ansixinta dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madax kala duwan ayaa ka qaybgelaya banaanbaxa oo maamulka gobolka ugu horeeyo. Waxaa markaa ila taagay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo ka mid ah mas'uuliyiinta hadda ku sugan, iyadoo sidoo kale la sugayo mas'uuliyiin kale, dad badan oo shacabana ay joogaan. Gudoomiye, telefishinka qaranka Soomaaliya si toos lagaga daawanaya, kusoo dhawow. Maanta reer Banaadir oo aad idinku ugu horeysan madaxdii aad tihiin, waad isku soo baxdeen idinkoo muujinaya sidaad u taageersantihiin in la ansixiyo dastuurka Soomaaliya oo muddo ku meel gaarahay, haddana shaqadiisa ay socoto. Bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo howlwadaannada TV-ga qaranka. Waa ku faraxsannahay sida u tabinaydiin bannaanbaxa halkan ay dadka reer Muqdisho ama gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen oo ay ku dalbanayaan labada gole ee baarlamaankana ay uga dalbanayaan in dastuurka la dhammaystiro oo la ansixiyo afartiisa cutub oo maalmihii ugu dambayda dooddiisu ay socoto. Dabcan sidaan ognahay, dastuurku wuxuu dan u yahay dalka, wuxuu dan u yahay diinta, wuxuu dan u yahay dadka Soomaaliyeed, uu dan u yahay in la dhammaystiro. Dastuurku ma noqon karo wax lagu gorgortamo maalin kasta. Marka shacabkan gobolka Banaadir, maadaama ay matalayaan gobolladii dalka oo dhan, waxay maantay baarlamaanka ka codsanayaan oo meeshan ay u taagan yihiin in ay yidhaahdaan dastuurka ha la dhammaystiro, horay ha loo wado. Cid kastoo diiddanna adinka ayaa ka awood badane, shacabka awooddoodiina adinkaa ahee dastuurka ha la dhammaystiro. Waxay garab taagan yihiin madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyo. Waxay garab taagan yihiin in allaale iyo inta jecel dastuurka inuu dhammaystirmo. Marka shacabkana waxay ka turjumayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ka turjumayaan.
Waata guddoomiye, haddii dastuurka la dhammaystiro, marar badan waxaad ku celiseen in gobolka Banaadir si gaara ay u taabanayso dhammaystirka dastuurka. Haddii dastuurka la dhammaystiro, maxaa ka mid ah faa'iidooyinka gobolka Banaadir gaarka ah uu ka helay?
Xaqiiqatan gobolka Banaadir xuquuqda ay haystaan, matalaadda ay haystaan, gobollada kale ma uu haysto. Kow, matalaad ayay helayaan dadkan Soomaaliyeed ama gobolka Banaadir dadka deggan. Labo, waxay helayaan madax maaragtay u adeegta oo ay la xisaabtamaan ay heli doonaan oo ayagu si toosa ay u soo doortaan. Saddex, waxay heli doonaan wax allaale iyo wixii xuquuqa oo ay leeyihiin maaragtay dowlad goboleedyadu ayay heli doonaan.
Aqalka sare ma ka mid yahay waxyaabaha?
Dabcan, dabcan, dabcan waa ka mid yahay. Marka dee xuquuqaadka gaara oo ka maqan gobolka Banaadir ayay maaragtay magaaladana waxay yeelan doontaa maanta wax aysa haysana yeelan doontaa.
Marka dee si guudna waxay uga turjumayaan dastuurku wuxuu dan u yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu dan u yahay, dhallinyaradiinnan iyo dhallinyarada maanta halkan dhooban ayuu dan u yahay in maaragtay la soo doorto, ka baxaan qabiil iyo maaragtay hadduuse oday ku keenin maaragtay imaam maydid iyo waxaasoo dhan inay ka baxaanoo dalku axsaab uu u gudbo, qofka kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo dadnimadiisa lagu doorto, xisbiyada ay ka soo dhex baxaan. Marka dee xuquuq badanoo waxay dadku helayaan oo qof kastoo Soomaaliyeed uu helayaa u gooniya oo asagu maaragtay ahdaaftiisa iyo himiladiisa uu ku xaqiijiyo. Marka dastuurku wuxuu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed uu muhiim u yahay. Uma dulqaadan karaan dadka Soomaaliyeed ama shacabweynaha gobolka Banaadir maalin kasta maaragtay in la yidhaahdo dastuurka berriyaa la dhammaystiraya. Marka maanta waxay ka codsanayaan, maadaama labada gole uu hor yaallo dastuurkii ama afartii cutub oo maalmaha laga doodayo iyo dhammaantiisba, inay muujiyaan shacabka Soomaaliyeed afkooda ayagoo ku hadlaaya, inay muujiyaan kana codsadaan inay rabaan in dastuurka la dhammaystiro. Marka waxayna ka soo hor jeedaan qof allaale iyo qofkii dastuurka dhib ku ah, haddii uu yahay, hadday yihiin madax maaragta hore oo dalka soo martay, hadday yihiin kuwo siyaasiyiina, hadday yihiin kuwo dana gooniya leh, intaba dadkan waxay leeyihiin uma dul qaadanayno hadda kadib in dastuurka uu ku jiro hebelaa dhammaystiraya iyo hebelaa dhammaystiraya iyo waa qabyo iyo lama dhammaystirin, inuu hadda kadib dastuurkana ku jiro ma rabno, waa ka soo hor jeednaa ayay leeyihiin. Meesha intaasayna maanta u taagan yihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamul gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa, oo ka mid ah mas'uuliyiinta iminka ka qayb galaya dibadbaxan lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka. Markan waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye Makaraan, oo isaguna ka mid ah mas'uuliyiinta iminka ku sugan Taalada Daljirka Dahsoon. Telefishinka Qaranka Soomaaliya si toos lagaga dawanaya. Guddoomiye, kusoo dhawow. Bal ka warran maanta shacabkii Banaadir maxay uga dhigan tahay inay isku soo baxaan, dhahaan dhammaystirka dastuurka dowladda wato waa taageersana?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runaantii shacabka bulshada Soomaaliyeed waad u jeeddaa maanta oo kala duwan, haddii naqaleed dhallinyaradii, haweenkii, culummadii, odayaasha dhaqankii oo kala maqneen oo guud ahaan caasimadda ay taagan yihiin, una soo baxeen inay taageeraan dhammaystirka dastuurka. Marka shacabka Soomaaliyeed waa soo daaleen maanta. Marka xaqiiqda laga hadlaan, waxaa rabaa saddex qodob inaan ka dhawaajiyo. Qodob koowaad oo ah dastuurkan muhiimadda oo leeyahay. Dastuurkan muhiimadda oo leeyahay waxaa tahay 12 sano ayuu runaantii ku meelgaar yahay oo dhammaystir lahayn. Maanta marka fursad ayay u tahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo teermkii labaad inuu jaanas u helo in dhammaystirka dastuurka laga shaqeeyo. Runaantii asagana asagoo oo dastuuri, waajib dastuuri ee fulinaayo, in baarlamaankii meel mariyaan, baarlamaankii ka doodaan, shacabkii ay ka doodaan, bulshadii ay ka doodaan, si markaas waxyaabo badan runaantii loogu soo yani looga dareemo.
Gudoomiye, ma is leedahay waktigii ugu mudnaa waaye oo hadda dastuurka qabyada laga saari lahaa? Dad badan baa waxay qabaan aragti ah in dastuurka ay jiraan qodobo ka horreeya sida dib u xoreynta oo kale.
Waa mahadsan tahay. Waa jiraan. Sababta waxay tahay maanta waa maalinta ugu mudneed marka xaqiiqda laga hadlo. Waxaan ognahay in dalkeenna guulo badan oo gaaray, in dalkeenna cadow badan oo leeyahay. Maanta dastuurka haddii la dhammaystiro, oo aan aaminsanahay wax badan inay ugu hagaagayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradana ee fursad ay u tahay. Midda kale, waxaan ognahay annaga mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii inay inta badan oo musharaxiinta ahayeen mar walba ay ka dhawaaji jireen haddii aniga lay doorto waxaan dhammaystira dastuurka. Marka dastuurka in la dhammaystiro waa waajib dastuuri ah, waana ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana garab taagannahay dhammaystirka dastuurka. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka dhawaajo ah: haddii la dhammaystiro dastuurkan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maahan mid hadda lagu shaqeyhayo, waa mid future-ka oo term-ka lagu shaqey doono. Marka musharaxa ambi kale siyaasiga oo hadda diidayo ha ogaado beri hadduu fursad u helo inuu dastuurkan le oo ku shaqeyhayo. Maana ma in la dhaha maahan dastuurka lama dhammaystiraayo, aqlina maahan. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed haddaan aane, gaar ahaan gobolka Banaadir dhallinyaradiisa, anigoo codkooda ku hadlaayo, dastuurka waa ina dhammaystiraa. Qofkii aragti iyo fikrado watane waa inuu ku darsadaa, laakiin in la hor istaago la dhaho dastuurkii lama dhammaystiraayo, dawladdii hadda iyadoo 2 san runaantii cagaha sii geliyeyso, aqli maan. Waxaan rabnaa annaga dalkan inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo si dhallinyarada ay fursad u helaan. Marka waxaan rabaa inaad tan annagu ugu faa'iidaysanayo guulihii madaxweynaha oo gaaray. Waan ognahay saddex guulo oo weyn: in cunaqabateynkii la qaaday, Cafintii laga shaqeeyey, bariga Afrika aan ku biirnay, dowlad awood la'aanaan. Marka waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo dadka runaantii ka aragtida duwan inay dhahaan fadlan dastuurkan ha la dhammaystiro. Fursad waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha dhallinyarada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye Makaraan ayuu ay kaasi ahaa. Guddoomiyaal kale ayaa markaan ila jooga, iyadoo guddoomiyaha dhanka amniga degmada Dayniile uu markaan nagu soo biiray. Dibadbaxa waa bilaaw. Sidaad idiin muuqata, waxaa jooga dhallinyaradii iskuulaadka, qaybihi kala duwanaa ee bulshada gobolka Banaadir, madaxdii kale gobolka sida duqi ayaa la sugaya, ciidankii baambeeda dhammaan waa la dhoomaya. Markaan waxaan jeclaan soo dhaweeyo gudoomiyaha arrimaha dhanka amniga ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gudoomiye, kusoo dhaweey telefishin qaranka Soomaaliya si toos lagaga daawanayo. Maanta waxaad la sameynayaa dibadbaxan oo maamulka gobolka soo agaasimay, isla markaasna lagu taageerayo in dhammaystirka dastuurka. Bal ka waran aragtidaada iyo isku soo baxaan iyo in dastuurka dhammaystirkiisa?
Telefishinka qaranka aadaa u mahadsan tihiin. Maanta waxaan u joognaa inaan garab istaagno in dastuurka la dhammaystiro. Wax badan waa lagu taamayey in la dhammaystiro dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku taageeraynaa iyo baarlamaanka waa inay meelmariyaan dastuurka, dastuur dhammaystiran inuu waddanka helo oo in badan waa lagu taamayey. Madaxweyne kastana wuxuu markuu doorashada soo galayo wuxuu dhahayay waxa waaye waa dhammaystiraynaa. Marka waxaan rajaynaynaa waqti la dhammaystiraa la joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ku garab taagannahay inuu u bareeray in la dhammaystiro dastuurka. Madaxweyne kasta oo hadlaaya ama qaylinayana oo dhahayana maxaa la dhahaa dastuurka lama dhammaystiri karo, Madaxweyne Xasanaa fursad u helay. Madaxweyne, waa kugu taageersannahay inaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadirba waa kugu garab taagan yihiin. Dastuurka haddoo dhammaystirmo, dalku wuxuu noqonaa dal dastuur leh, horumarsan, wax badanna laga qabtay. Marka ka maamul gobolka Banaadir ahaan waa taageersannahay. Anigu ku hadlaaya magaca degmada Dayniile, aad iyo aad u taageersannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Dayniile ayuu markaasi ahaa. Markaan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo gudoomiye Abshir Kaaraan oo magaca degmadiisa iyo asaguba ay isku magac yihiin. Gudoomiye Abshir, adiga iyo degmadaadiiba maanta qayb ayaa ka tihiin banaanbaxan lagu taageeraya dhamaystirka dastuurka. Bal maxay kaaga dhigan tahay, gudoomiye, idinkoo reer caasimadii ah inaad dhahdaan dastuurka madaxweynaha waa ku taageerayaan dhamaystirkiisa?
Waxaan leeyahay bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha maanta meesha isugu yimiday waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxda qarankana waxaan leeyahay iskudayga aad isku daydeen inay waddanka hore u wadaan, horaha loo socdaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ay kuwa aan garasayna Allah garasiyaan leenahay. Waa ummaddan way dhibban tahay, waddankan wax badan oo cabursanaay. Waa in qof walba oo xornimo helaa. Dadka xornimada diidanna ayagaa bannaanka soo istaagi doono. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed horaa loo socday, ha la dhaqaaqa, garmacaha la isqabsado. Waana mahadsantihiin. Dastuurkana waxaan leeyahay waa wax loo baahan yahay, dalka u baahan, dadkaa u baahan, diintaa u baahan. Waa in la helaa dastuur diinta ku salaysan, dadka iyo dalka iyo xaquuqdana kala saara, insha Allah.
Reer Kaaraan qayb ka yihiin dibadbaxan?
Annagu 100% aan ka nahay. Waxaana codsanaynaa weliba waa inay yeelataa caasimadda xaquuq inay yeelataa haddii Ilaah yidhahdo. Waayo waxaa la duubsanaayo xaquuqda caasimadda waay. Waa in la caddeeyaa caasimadda maxay leedahay. Caasimadda waa inay gobollada wax dheeraataa haddii Ilaah yidhahdo. Waana mahadsantahay.
Gudoomiye Abshir Kaaraan, gudoomiyaha degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Dibadbaxa ayaa iminka sii xoogeysanaya, iyadoo mar ka dambeeda imaanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka gobolka Banaadir. Hadda waxaa halkan ku sugan ciidanka baambeeda oo dhowaan silaan siin doona madaxda imaan doonta. Sidoo kale waxaa jooga ardada dhigta iskuulaad kala duwan ee dowladda, degmooyinka ayaa jooga. Markan waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo martida kale ee ka qaybgelaya isku soo baxan. Telefishin qaranka Soomaaliya si toos lagaga daawanayaa. Ka waran dibadbaxan lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka ay ka shaqaynayaan labada gol ee dowladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta isoo baxan oo lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa wax aan runtii aan dareen aan lagu soo koobi karin. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan taaganna maanta waxay u taagan tahay si ay dareenkeeda inta uu la eg yahay ay ugu muujiso sida ay raalli uga yihiin dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii wax badanaa la sugaayey, wax badanaa la sugayay in la dhammaystiro dastuurka. Waxaan dhihi karnaa maanta waxaan joognaa qabyo ninkeeda dhammaystiro. Ninkii ballan qaadayaa maanta jooga. Waxaan hambalyaynaynaa xildhibaanada golaha shacabka labada gole ee ayagana u taagan inay ansixiyaan.
Sidoo kale waxaan taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uga dhabeeyey ballanqaadkiisii ahay qabyo ninkeeda u taalla. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo dadweynaha gobolka Banaadir oo maanta si mugle runtii u buuxiyey booska ay lahaayeen, dareenkoodana muujinaya. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan fariin ugu diro dadka siyaasiyiinta ee diidan maanta dhammaystirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaannu arkaynaa haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, haddaan nahay mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir, dad diidan horusocodka ummadda Soomaaliyeed. Nin kasta markuu masraxa siyaasadda taagan yahay oo khudbadda oo masraxa ku soo koraya uu taagan yahay, wuxuu sheegi jiray inuu dhammaystiraayo dastuurka. Maanta waxaan u jeednaa dad badan oo mas-uuliyiina oo gadaal uga dhigan. Waxaan leeyahay adeeya, waxaan leeyahay maamul goboleedaba ha taageereen. Waxaan rabaa inaan intaas ku darsan uga faa'iidaysto. Dhammaystirka dastuurka waa in lagu daraa maqaamka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir haddii aan lagu darin waa waxba kama jiraan. 4 milyan 5 qof inay qarxaan oy xuquuqdooda ay si maxaan ku idhahdaa sidaan ka qaabdaran ku raadiyaan yaan lagu geynin. Xuquuqdooda Soomaaliya ku dhan, xuquuqda Soomaaliya o dhammaan gobolka Banaadir taalo, caasimaddiia ku taalo, waxaa ku shaqeeya dawladdiia ku shaqayso. Sidaas daraaddeed waa in gobolka Banaadir maqaamkii ou lahay lagu daraa oo la ansixiya, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa marsharafta kala duwan ee ka qaybgalaya barnaamijkan isku soo baxa ah. Ciidanka Banda Musico ayaa iminka hadlaya oo waa ciidanka Banda Musico oo markaasi tumaya astaamaha kala duwan ee caanka ku yihiin, iyadoo markaasi ay ciidankani ay muujinayaan sida sharaf. Waxay qaadayaan astaamaha kala duwan ay caanka ku yihiin oo markaasi ka mid tahay wadaniyadda, daljaceelka iyo qaybo kale oo markaasi muhiim ah. Goordhow qaybta marsharafta ee ka qaybgalaya barnaamijka ayaynu wareysan doonaa. Runtii Bambe Music marka loo eego waa ciidanka ugu muhiimsan ciidamada booliiska ku jira, caan ayay ku yihiin astaamahan. Waa tahay, intaas aan kaga soo laabano ciidanka Baada Muusiga, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markaas astaamo kala duwan noo tumeeyey. Waxaan jeclaan soo dhaweeyey martida oo markaas ayadana qayb ka ah ee barnaamijka isku soo baxan. Ku soo dhaweey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ka waran dastuur dhamaystirka dastuurka ee reer Muqdisho ay leeyihiin, waa taageerayna?
Waa dhowahay maamo, alxamdulilaah. Marka hore waa mahadsan tahay TV-ga qaranka oo u taagan mar walba garab istaagga dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka xigto, dood kama taagna, maanta waxaan taageersannaha u soo baxnay, waa dareemi karnaa dhammaystirka dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Dal aan dastuur lahayn, dal meel ugu jeeda aan lahayn, dad aan la fahmi karin, 30 sano oo isbaaro ah, maanta waxaan dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed way ka soo gudbeen. Ma rabna isbaaro dhinac walba ha naloo dhigtay. Waxaa naloo dhigtay isbaaro diimeed, waxaa naloo dhigtay isbaaro qabiil, waxaa naloo dhigtay ganacsado isbaaro xaaraanta dadka u adeegsanaya in walba. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa fahmnay, wax badanaan fahmnay, wax badanaan kala naqaanaa. Annaga haweenka, weliba special haweenka Soomaaliyeed, markaan dhahno dhibka ugu badan annagoo nagu dhacaayay, maanta waxaan taaganahay nalaguma qabsan karo jalaafo siyaasadeed, nalaguma qabsan isbaaro kale ma noo noqoto. Waxaan taageersanahay dowladnimadaana deeqdo. Qabiil ma rabno, 4.5 ma rabno, jalaafo siyaasadeed ma rabno, midka daaha gadaashiisa ma rabno. Soomaali waddada cad aan ku heshiino ama aan ku kala harno. Shacabka Soomaaliya dowladnimada ha guulaysato. Dastuurkii la dhammaystiro waa masta inaana nalo shaati walba muddo waa naloo xirtay Badan maanta, laakiin shacabka way taagan yihiin, waxay leeyihiin ma rabno shaatiyo badan, waa u jeednaa meeshaa u socono. Mahadsanid.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Markaad fiiriso dadka shacabka ah iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga ee taageersan in baarlamaanka uu dhammaystiro dastuurka, waxyaabaha ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah in gobolka Banaadir ay xuquuq badan ay ka maqan tahay, iyadoo markaasi ay sheegayaan in haddii dastuurka la dhammaystiro ay gobolka Banaadir oo kale xuquuqdiisu heli lahaa, sida aqalka sare magaaladan oo maqaam yeela laheyd oo maamul caasimadda oo la soo doortay yeela laheyd. Qodobadaas iyo qodobo kale ayay dadka ay kuu sheegayaan, waana mid ka mid ah waxyaabaha dastuurka iminka lagu darayo. Sidoo kale nidaamka asxaabta ayaa loo guurayaa oo waxaa laga guurayaa nidaamka kale ee qabiilka ku salaysan. Dabcan markaad fiiriso isku soo baxan waa ka duwan yahay kuwii hore. Waxaa halkan jooga inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadooda. Sidoo kale waxaa halkan jooga shacab fara badan, maamulkii caasimadda madax ka tirsan, ciidanka booliiska qaybtooda Baambeeda oo markaasi ka mid ah ciidamada ugu muhiimsan ee booliiska astaamaha tuma. Sidoo kale waxaa la sugayaa duqa caasimadda inuu halkan yimaado. Tabinteena intaan ku guda jirno, dadka mas'uuliyiinta ah ee ka qaybgelaya barnaamijkan ayaanu wareysan doonaa inta aynu markaasi ka gaarno, daawadayaal, iyadoo markaasi munaasabaddu ay tahay mid weyn oo markaasi aad iyo aad u qiimo sareeda. Markaan waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo Isteelka Xooshe. Waxaan soo dhaweynayaa Isteelka Xooshe oo waxay ka mid tahay agaasimayaasha gobolka Banaadir oo dhanka sboortiska markaasi qaabilsan. Ku soo dhaweey telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo lagaga daawanaya. Maanta waxay isku soo baxdeen, waxaa timaadeen Taalada Daljirka Dahsoon, maamulka caasimadda, shacabkii, ciidankii idinku ololeynaya dhamaystirka dastuurka. Maxay uga dhiganta dastuurka in sanadkan la dhamaystiro?
Horta alxamdulilaah, maanta waa maalin sharaf badan, waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed amba dadka gobolka Banaadir dega maalin ku weyn. Muqdisho maalmo ooyinaa soo martay, maantana dadkan waxay iskugu soo baxeen in dastuurka baarlamaanka horyaala la ansixiyo. Maanta waxay igaga dhigan tahay maalmo kala duwan, maanta oo kale ciid ay ila tahay. Dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro waa wax muhiim ah, waa wax gobolka Banaadir ee xuquuqdooda ku heli lahaayeen dhallinyaradooda hadday yihiin. Waa wax aan maanta ku intaan fileenay dadka isdiidayana inay oo dhahayna dastuurka ma la ansixiyo ama si kale dhibaato kale ka jiro. Adeer, ilmahaaga yar waa geysatay, runtaa la isku sheego, ilmahaaga yar waa geysatay. Ninka maanta rabay inuu baarlamaanka hordhigay oo ansixiyani ilmihiisa magaalada Muqdisho ay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud cunugkiisa magaalada Yurub banaankiisa ma geenin, Muqdisho ay wada joogaan. Ha isdaalin hana idhaana Muqdisho gadaal una awa meeso. Shalay haddaa ku tashaysa Muqdisho dhimashada ciyaalkooda aad tirsan jirtay, adeer, maanta Muqdisho nabadeeda tirso, hana la arko. Dadka Soomaaliyeed dhammaantiinna waxaa leeyahay hambalyo dhalinyarada gobolka Banaadir amba dadka shacabka Soomaaliyeed. Gobolyada gobolka Banaadir inaa gadaal loo celiyo waa diideen dhalinyarada gobolka Soomaaliyeedna in oday qabqable ah inuu u taliyana waa diideen. Marka waxaan leenahay hambalyo dhalinyarada gobolka Banaadir, insha Allah waa guulaysaneen.
Duqa magaalada ayaa iminka soo gaaray, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimadda Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo gaaray goobta oo markaasi ka qayb qaadanaya dibadbaxa. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa iminka joogta oo markaasi ka mid yahay guddoomiyaha. Markaan waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Suleymaan Maxamuud Fargax. Guddoomiye, adigii degmadaada waa ka qayb qaadanaysay dibadbaxa, maamul guddoomiyaha caasimadda lagu yimid. Waa tahay, astaanta qaranka ayaa iminka laga dhawaajiyey, iyadoo markaasi.
Aad ayaa u mahadsantihiin. Halkan gudoomiye waxaa ku dhan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadir oo runtii maanta shucuurtooda ku garab Dastuurka dhammaystirkiisa oo gobolka Banaadirna ay raalli ka yihiin, halkan shucuurtooda ay ku muujinayaan, ayaa sharaf noo ah maanta inaan halkan goobjoog ka ahaano, inaan garab taagana oo nidhaahno kun jeer mahadsanidiin, kun jeer mahadsanidiin. Cid maqan ma jirto, Soomaaliya way dhan tahay. Maamul goboleedyada waxay soo dirsadeen dadka wakiil ah oo dastuurka ansixintiisa iyo furintiisa wakiil uga ah. Iyagaa soo magacaabay, iyagaa noo soo dirsaday, iyaga ayaana shaqada wax ka qabtay. Ha ku kalsoonaadaana dadka ay soo magacaabeen oo u matala dowladda federaalka ah. Aad ayaa mahadsantiin.
Soomaaliya ha noolaato! Maxaa dhacay dadkan? Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha guulaysato! Qaranka Soomaaliya ha guulaysto! Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco! Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco! Waxaa goobjoog noo ah xubno ka socda golaha wasiirada, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku xigeen guddoomiyaashii degmooyinka, agaasimayaashii iyo xubno kale oo muhiima. Dhammaantood waxay u yimaadeen inay idinkala qayb galaan banaanbaxa asaaka ee halkiisa halkaa ku timaadeen. Mudane guddoomiye, shacabka halkan taagan waa shacabka gobolka Banaadir oo isugu jira arday, hooyooyin, dhalinyaro kale, ciidamo iyo shaqaalihii dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Shacabka intaa leeg waxay u soo baxeen inay taageeraan ansixinta dastuurka qaranka, waxayna soo jeedinayaan rabitaanka bulshada gobolka Banaadir waa ansixinta dastuurka qaranka. Halkaas waxaa ku dhegan horay ayaa loo soconayaa, dastuurkana waa la ansixinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda fariintiisa helay. Waxaan jeclahay waqtigeeda ka faa'iidaysto. Waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha waqaafta arrimaha diinta ka hadlaya magaca culamada Soomaaliyeed, Sheekh Garuuf.
Kana intee dhigaa? Saa markaan
بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha madaxda kale ee halkan joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, muhiim u ah dareenka shacabka halkan maanta ka muuqda in ma taqaannaa
La dhegaysto aaday muhiim u tahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, shaqada aad haysaan waad ku mahadsan tihiin. Bulshadan ayaad matelaysaan, waxaad tihiin matelayaashii bulshada iyo kulli maamul goboleedyada intaba adinkaa matelaya. Codkaynaad ku hadlaysaan, codkaynaad wax ku ansixinaysaan, codkaynaad dastuurkii ma taqaannaa qodobadii laga beddelay uga doodaysaan. Ummaddan waxay taageersan tahay wax ka beddelka dastuurka iyo ansixintiisa intaba. Xildhibaan, codkaaga ku taageer. Xildhibaan, codkaaga ku taageer wax ka beddelka dastuurka si dalkaanu horay ugu socdo. Dalka dal kasta astaamihiisa ama meelaha laga fiiriyo markii la rabo in la ogaado dastuurkiisa ayaa la fiiriyaa. Marka dastuurku sidaasuu muhiim ugu yahay bulshada Soomaaliyeed. Waa si kastabay ahaataba, waxaa weeye waxaan idin leenahay shacabkan, shacabweynaha magaalada Muqdisho oo maanta soo baxay oo isu soo baxay, waad mahadsan tihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad codkiina sidaa u muujisaan. Waxaad ku mahadsan tihiin aragtidiin inay sidaa u muujisaan. Waxaan rajaynayaa inay idin dhegaysan doonaan madaxda, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanku, inay codkiina dhegaysan doonaan oo tixgeli doonaan. Waxaan leenahay waa mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalka horu socod kale oo dalka uu ku hogaaminayo. Baarlamaanku wuu mahadsan yahay, golaha wasiiradu way mahadsan yihiin, maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaha oo arrintan yacni horkacayana isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, dastuurku ha guulaysto, dastuurku ha guulaysto, ha ansaxiyo. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Waagaag horaan u sii soconaynaa. Waxaan jeclahay codka dhalinyarada Soomaaliyeed Makaraan, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, inaan kelimateen siino waqtigaa kulaynaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ku-xigeenkiisa amniga siyaasadda, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan oo halkan joogo iyo saxaafadda, waxaan ku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runaantii caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa hadashay, annagoo garab taagan dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay dastuurka in la dhammaystiro ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba muwaadin Soomaaliyeed ayaa dan u tahay, dan qof gooni oo u taha ma jirto. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala xildhibaanada labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, iyo dhammaan mas-uuliyiinta intii waxgaradka ah inay dhammaystirka dastuurka ka qayb qaadan doonaan. Dadka aragti ahaan u diidan oo yacni siyaasiyiintan waxaan leeyahay, maanta Ilaahay ayaa nasiib ugu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammaystiro, maadaama 12 sano oo kumeelgaar ahay dastuurkan qabyana ahay. Marka fursaddan Ilaahay ayaa siiyey. Marka waxaan rabnaa inaad ku taageertaan, maahan in lagu hadla qabto. Marka siyaasiyiintan waxaan leeyahay, dastuurkan haddii la ansixiyane maahan mid hadda lagu shaqeeya, laakiinse waxaa loogu shaqayn doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leenahay madaxweyne ayaa garab taagannahay, annagoo oo guulaha dalkeena Soomaaliyeed markii madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilka qabtay guulihii la keenay, annagoo og saddex guul oo waaweyn dalka in loo keenay: khawaariirtii oo lala dagaalaayo, bariga Afrika oo lagu biiray, deen cafintii, cunaqabateenka ee laga qaaday hubka. Marka intaas annagoo fiirihayno, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed maanta halkan waxa jooga waa Soomaali oo idil, ma ahan dad gaara maahan. Marka annaga codkeenna waxaan ku biirinaynaa inaan garab taagannahay in la dhammaystiro dastuurka. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dan u tahay, ummadda Soomaaliyeed ee dan u tahay, dowladnimadeena iyo jiritaankeenna ayay runaantii sharaf u tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Qoraxda kul aaweed waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysto, dastuurka hala ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay inaan siino cod ku hadlaya 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, codka guddoomiyaasha degmooyinka. Axmed Cabdulle, guddoomiyaha degmada Wadajir, haddii uu maqlayo halkan kaala.
Bismi illah, alxamdulilah, watanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Soomaaliya, Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka iyo abaabulka mudaaharaadkan oo lagu taageerayo, lagu dhiirigelinayo ummadda Soomaaliyeed iyo inay ka tallaabsato qodob muhiima oo hortaagnaa oo ahaa inuu dhammaystirmo dastuurkeedu. Soomaaliya wax badan ayaa u qabsoomay wakhtiyadii lasoo dhaafay, waxaana waaye qodob muhiima in lagu tallaabsado kanna oo isagana dhammaado. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ugana mahad celinaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya tallaabada wanaagsan uu qaaday, shaqada wanaagsan uu dastuurka ka qabtay. Waxaana ku bogaadinaynaa oo aan ka rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo inuu dhammaystiro dastuurka. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Waxaa u qabsoomay argagixisada ayaa shaqo badan laga qabtay, gobollo badan oo shala cadowga heestay ayaa maanta xur ah. Waxaana rajaynaynaa inay dastuurka dhammaystirkiisuna uu noqdo tallaab aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u gaari doono oo ay guusheeda la heli doono haddii laa yidhaahdo. Waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay mudaharaadkan iyo muujinta dareenka shacabka, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Maantoo maalin soonqaad ah, dadku ay sooman yihiin, in intaani ay muxuu ahaa iskugu timaado halkan ay muujiyaan dareenkooda, waxay muujinaysaa oy caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo siduu diyaarka ugu yahay oo uu jecel yahay in dowladnimadu ay dhammaystiranto. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha u garab taagannahay, waxaan garab taagannahay xukuumadda, waxaan garab taagannahay guud ahaan shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shaqo wanaagsan qabtay. Waxaana leenahay waan guulaysanaynaa haddii la yidhaahdo, waan guulaysanaynaa, waxaan gaaraynaa haddii la yidhahdo dowladnimo dhammaystiran si aan asaagayna wax ula qabsanno. Soomaaliya meel waxay ku dhacda aysan u qalmin ayay ku dhacday. Wakhtiyada soo socdana waan ka gudbaynaa. Waxaan ku qanacsannahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynahaynu oo nagu hogaaminayo. Waxaan leenahay dhammaanteen aan garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad umahadsan tahay.
Waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa, dastuurku waa danta ummadda Soomaaliyeed. Dowlad aan dastuur lahayn dowlad ma aanan leenahay. Dastuurka la ansixiyo. Waxaan jeclahay inaan siiyo Maama Jawaahir, kadibna Maama Canab, kadibna aan brotokoolka u gudubno. Waxaan codsanayaa waktigeenu soo kaakaabiyo. Soo dhow guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir.
Bismillaah, alxamdulilah. Soomaaliya, Soomaaliya, gobolka Banaadir, xildhibaanada sharafta badan, dal xoreeye, ra'iisul wasaare Xamsa, ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed oo dhan, khawaariijta, dastuurka in la furo waa muqadas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan ku-xigeennada, maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda ku muujinayo, taageero u muujinayo. Magaalada hadlaysa maanta, Muqdisho hadlayso. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba maaragtay aan taageerno wax kasta oo horumar leh. Magaaladan waa magaaladii kulminaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardaydiiyaa taagan, haweenkii, cuqaashii, waxgaradkii, bahdii saxaafadda kama marna. Dhammaanteen ujeeddada maanta waxay tahay in annagoo soo dhowaynayno la furo dastuurka, annagoo taageerayno go'aanka madaxweynaha oo ahayd markuu u dhaartay. Madaxweyne walba markii la dooranayo ama uu rabo ummadda inuu hor istaago, wuxuu sheegaa inuu wax uun qaban doono. Madaxweyne walba waxaan dhegaysanaynaa isagoo leh, haddii aan guulaysto, Ilaahay hortiis waxaan furi doonaa dastuurka. Madaxweynuhu waa guulaystay, dalka waa xoreeyey, siyaasadda dibadda waa dhisay, dastuurkiina wuu furay. Waa furan yahay dastuurka, waaba lama taabtaan, waa furan yahay. Maxay tahay marka sababta dadka qaarkood ay aragti qaldan uga bixinayaan? War dastuurka ilamaa 60kii ma dabranaanayo, dabarkii waa laga jaray, cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waa la furay. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku doonno xaquuqdii magaaladan, matalaadeennii. Haddii dastuurku dabranaado, magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin. Marka furitaanka dastuurka waxaa looga gudbayaa cadaalad darradii 4.5 meeshay ka baxee, dalku doorashuu aadayaa, magaaladanna waxay helaysaa matalaad buuxda. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha iyo xukuumadda ku dhiiraday in la furo dastuurka waa soo dhowaynaynaa. Labada gole xildhibaanadooda u guntadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Ujeeddada ugu dambaysa waxay tahay oo aan uga gol leenahay, awoodda shacabka Soomaaliyeed cidna ma celi karto. Baarlamaanka waa wakiilka labada gole, waxay wakiil ka yihiin shacabka. Shacabkan waxay codsanayaan, soo dhowaynayaan in la furo dastuurka, in hore loo socdo, in laga gudbo 4.5 iyo inaan helno matalaad dhab ah. Maayarkaa jooga oo magaaladan waxay rabta ku hadli doono. Ugu dambayn, codkayga waxaan ku biirinayaa, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, gabar iyo hooyo, waxaan ka midaysannahay, soo dhowaynaynaa, taageeraynaa in la furo dastuurka, la dhammaystiro. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka, haddii golaha berri uu furmo, muwaadinka isku dayaaya ee xildhibaana ee leh lama furi karo, kaas shacabkaa siinaya jawaabtiisa. Laakiin kuwa ogol ee gacanta u taaga iyo guddoonka labada baarlamaan, waxaan leenahay cidna ha ka baqinina. Xildhibaanadu hadday madaxda ka adag yihiin, annaga shacabka ha ka adag, bulshada ka adag. Codkeennana waxaan leenahay midka hor istaaga bannaankaanu istaagaynaa, waa noo bannaanka iyo barxadda baarlamaanka. Waa mahadsantihiin.
Haweenka Soomaaliyeed waa madaalayaal, weli waxay u sii jadbaysan yihiin taageerada dowladda iyo dastuurku inuu meel maro. Waxaa halkan fadhiya Canab Aadan oo Canab Xasan Cilmi oo aad taqaanaan, Oo horay noola soo shaqaysay oo gobolka Banaadir saaxiibada gaarka xildhibaanadii ku xigay ah. Soo dhawow Canab, kelimadahaaga aad adag soo jeedi, noona soo gaabay. Mahadsan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soomaaliya, Soomaaliya! Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo in taageerada dastuurka. Dastuurku muddo dhowr iyo toban sano ah laba qodob keliya laga bedelay. Labadaa qodobna awoodda madaxweynehay ahayd, baarlamaankii sagaalaad baa ka saaray. Kadib 15 sano dib uu xidhan yahay. Maalintii dalku kumeelgaarka ka baxay sidii loo xidhay buu ilaa hadda u xidhan yahay. Qof madaxweyne kasta oo u dhowaadaa maalintaa uu damco inuu taabto meel baa lagaga soo boodaya aynaan garanayn, shacabku uusan garanayn, ummaddu aysan garanayn sida loo wareejinayaa waktigu ku dhammaadaa. 825-tii qof ee dastuurka kumeelgaarka ka saartay baa ku jiray. Qof hadda maanta halkan joogo oo ku jiray waagaa ma jiro. Dhibaato aad u fara badan ayaa naga soo martay. Weerar ayaa lagu soo qaaday, heer la siyaasaday oo la yidhi nin iyo laba nin iyo laba naagood iyo laba naagood iyo waxaasaa isguursanaya oo been ah. Waxaan rabnaa maanta dalkan wakiil buu leeyahay, wakiilada uu leeyahay ee shacabka matala waa baarlamaanka labada aqal iyo xukuumadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda go'aanka dalka iska leh. Waxaan leenahay ku socda dastuurka, fura. Ummadda Soomaaliyeed ma laba diblaysnaan karto maalin kasta shakhsiyaad. Maalin kasta waxaynu daawanaynaa dadkii dalka soo xukumay oo intay meelka soo taagaan yidhahdaa dowladdu waa xaaraan. Waa aragnay, haddana waa aragnay mar saddexaad, mari dagaal la hadago, mar labaad dagaal la hadago. Maanta innagaa go'aanka iskale, shacabkaa go'aanka iskale, siyaasigu ma leh, shacabkaa iskale. Siyaasi waa ku aragnay, waadna soo xukuntay, meel baadna keentay, ka shaqada hadda la wareegay u daaya, meel ha gaadhsiiye. Soo noqoshadii madaxweyne Deni wuxuu ku soo noqday cadhadii ka dhalatay in loo diiday in shacabku codeeyo ayay ku soo celiyeen ummadda Soomaaliya, ay ku soo celiyeen ummadda reer Puntland, cadhay ku soo celiyeen. Markii codkoodii la diiday, markii la codayn maayo la yidhi, magaaladii laga diiday caasimadda ahayd, iyagiina waxba ma helin. Denina waa soo noqday, shacabkaa u hiliyey. Shacabkii loo diiday inuu ay codeeyaan oo soo doortaan baarlamaankooda ayaa ku celiyey isagii mar labaad. Waxaa laynu u baahan nahay dastuurka in la furo, garbaha aan istaagno. Reer hebel baa maqan, Somaliland baa maqan, Puntland baa maqan, ma maqlaa, way joogaan. Madax saray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wakiillay leeyihiin, meeshay fadhiyaan. Wax ka jiraan ma jiraan. Annagaa baarlamaanka soo marray, annagaa dastuurka soo marray. Shacabka Soomaaliyeed waa laba diblaysan yahay meel kastuu joogo. Waxaan leeyahay SSC Khaatuman ka imi haddeero 6 bilood ka soo shaqaynayay. Dowladnimada Soomaaliya ay ooman yihiin, dastuurka in la gaarsiiyey oo ma yihiin, dowladdu inay gaadhay oo ma yihiin, ummaddu inay midowday u baahan yihiin. Waxaan leeyahay waa qorrax, waana Ramadaan, waa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay mudane guddoomiye, mudane wasiir. Shacabka halkan taagan saaka halkii saaca u soo istaagay waa hooyooyin iyo dhalinyaro iyo aabbayaal, way sooman yihiin. Waxay u soo baxeen rabitaanka ay rabaan qarannimada Soomaaliya oo la dhammaystiro oo dastuurka qabyaa loo dhammaystiro. Waxaan jeclahay inaan wareejiyo madaxda gobolka iyo qaranka, inaan ku wareejiyo. Waxaan ugu dhiibayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda, Maxamed Axmed Diiriye iyo qolyo tafadol. Guddoomiye ku-xigeen, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda oo guddoomiyuhu ugu horreeya waa salaaman yihiin iyo shacabka Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Dastuur diida ha dhaco, dastuur diida ha dhaco, dastuur diida ha dhaco. Meeshaan dadka gobolka Banaadir oo dhammaan bulshada qaybaheedii kala duwan ah maanta waxay u taagan yihiin inay taageeraan, codkoodana ay ku biiriyaan golaha shacabka, labada gole ee dadka Soomaaliyeed matalana inay garab taagaan, ay garab taagan yihiin ay muujiyaan dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Intaba waxaa ku jira danta dalka iyo diinta iyo dadka intaba.
Dal aan dastuurkiisu dhammaystirnayn horumar weligiis gaari maayo. Qof laga yeelayaa ma jirto maalin kasta dastuurku inuu noqdo wax iska taagan iyo mashruuc iska taagan iyo waxaa dhammaanaya. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hoggaamiyo ayaa maanta dastuurkii gacanta ku hayda. Labada gole ayuu hor yaallaa. Dadka Soomaaliyeed ayay matalaan dadka maanta halkaa dhooban. Dadka gobolka Banaadir, dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhan bay ka turjumayaan. Haddii dastuurkii labadii gole hor yaallo, dadkii Soomaaliyeed oo dhanna maanta halkan ay taagan yihiin, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo xukuumaddiina ay u taagan tahay dhammaystirkii dastuurka, qof hor istaagi karaa ma jiro. Waxaa la rabaa codkeenna sida aan maantay u taagannaha qorraxdaas iyadoo maalin soona, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa meel kastoo ay joogaan sidaas inay u garab istaagaan dowladdooda iyo labadooda aqal intaba. Ku kalsoonaada labada gole ee ku shaqada dastuurka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, muddo dheer ayaa taagnayn qorraxda. Waxaan rabnaa cid allaale iyo ciddii dastuurka ka soo horjeedda, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay qof kale dan kale le intaba, inaan nidhaahno inka yeeli mayno. Dastuurku maanta waa furan yahay, waa sidii loo furay, waana la dhammaystirayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Soomaaliya ha midowdo. Halkaa codka gaaba. Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Dastuurka qaranku ha guulaysto. Madaxweynaha jamhuuriyaddu ha guulaysto. Baarlamaanku ha guulaysto. Guulaysta idinkuna. Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, saaxiibkay Alcadaala. Soo dhow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda iyo shacabka gobolka Banaadir ee uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee maanta halkan soo xaadiray, dhammaantiin maalin wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan magaca xukuumadda Soomaaliyeed idinkaga mahad celiyo, iyadoo uu idinkugu horreeyo maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, in maanta halkaan aad isugu timaadeen oo aad u soo baxdeen in shucuurtiinna aad muujisaan, masiirkiinna aynan marti ka noqon, isla markaana aad muujisaan sida aad u doonaysaan inaad heshaan dastuur ay ku caddahay xuquuqda aad leedihiin. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalinta oo ah maalin Ramadaan, iyadoo ah maalin shaqo, iyadoo ah saacado kulul, in halkaan aad isugu timaadeen in dareenkiinna aad muujisaan waa farriin aad iyo aad u weyn oo qiimo aad iyo aad u sarreeya leh. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed halkaan isugu yimidna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ka sokow, hadalka macnihiisi waa la sheegay, waa waqti kulul, inaan aad ugu dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa dhowr kelimo oo kookooban inaan hadalkayga ku soo koobo. Dabcan waa laga hadlay, waana la socotaan shaqada socota ee ah dhammaystirka dastuurka oo qayb ka ah aragtidii ballaareed ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid ee uu doonayay inuu qaranka Soomaaliyeed ku geedigeliyo, taasoo ku taagan tiirar iskaabaya oo dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay, oo xoraynta dalka in laga xoreeyo cadowga khawaarijta ay ka mid tahay, oo dhaqaalaha dalka si loo kobciyo deynta in la qaado ay ka mid tahay, oo dadka Soomaaliyeed in heshiis iyo wadajir lagu wado ay ka mid tahay. Marka hadafkaas weyn ee loo taagan yahay ee ka mid ah ahdaaftii labadii sane ee lasoo dhaafay lagu dagaalamayey ee ballaaraa, inaad soo dhowaysaan oo garab istaagtaan inaad u soo baxdeen waad ku mahadsan tihiin. Intaas ka sokow, waxaa dadka Soomaaliyeed la wada socdaan oo aad ka wada dheragsan tihiin in iyadoo dadka Soomaaliyeed ididiiladaas weyn ay u socoto, ee halgan ballaaran uu dalka ka socdo oo dhinacyo kala duwan leh, in haddana mar kasta ay jiraan dad farqaha haysta dadaal kasta oo dowladdu ay isku dayda inay qabato, laga soo bilaabo markii dagaalka khawaarijta uu bilaabanayey oo dad intay soo istaageen ay magacyo u bixiyeen oo ay isku dayeen inay carqaladeeyaan deynta markii la cafinayey, In dad Soomaaliyeed oo qaarkood mas'uuliyiin ay yihiin inay u soo istaageen oo ay isku dayeen inay hor istaagaan inaan deynta la cafin, in markii la qaadayo cunaqabataynta hubka ay kuwa soo istaageen oo ay lahaayeen uma diyaarsanin in cunaqabataynta hubka nala ka qaado, in markii aan ku biirayna bulshada Afrika kuwo kaloo Soomaaliyeed ay lahaayeen annaga danteennu kuma jirto. Marka horta buuqa iyo qaylada aad maqasheen ee dastuurka ka daba yeeraysa waxba kama duwana iskudayadii lagu iskudhegga ahaa ee ku saabsanaa dalkan inuu aanu dhaqaaqin. Laakiin waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga maanta inaan wax yar idinkaga sheego. Dastuurka waxa ugu weyn ee laysku haysto ee lagu diidan yahay waa maxay? Waxa ugu weyn ee dastuurku uu jidaynayo ee dadka qaylinaya ay ka cabsanayaan waa maxay? Waxaan rabaa su'aashaas qof kasta inuu isweydiiyo. Si gaara dhallinyarada halkan hortaydaa taagan waxaan rabaa inaan u sheego waxa ugu weyn ee dastuurka maanta loo dagaalamayo ee laysku hayo ee la doonayo in lugaha lagu dhego loo hor taagan yahay waa in xuquuqdiinna la hor istaago, waa in laydinka hor istaago inaad go'aan ka gaartaan mustaqbalkiinna, waa in laydinka hor istaago in codkiinna uu shaqeeyo, inaad doorato qofka degmada kugu xukumaya, inaad doorato qofka baarlamaanka kugu matalaya, inaad doorato qofka maayirka kuu noqonaya, inaad doorato qofka madaxda kuu noqonaya, in aad adeeg in lagu siiyey iyo in kale ku xisaabtanto. Taas ayaa la doonayaa in laydinka hor istaago. Waxa laysku hayaahi waxa weeye dowladda oo leh waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda la siiyaa oo gacanta loo geliyaa oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaaraan, iyo kuwo kooban oo cabsanaya oo leh maya, annagaa meesha ka baxayna haddii awooddu ay gacanta u gasho shacabka, waxaan doonaynaa annagu inaan meel dhexa taagnaano. Marka horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa laysku hayo waa inay sidaas u fahmaan oo sidaasay u ogaadaan. Qodobka labaad ee laysku hayo waxay tahay dastuurka waxaad ka soo daasheen oo dadka Soomaaliyeed ay quus ka joogaan khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin, oo mar kasta aad maqashaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleed baa is haysta, madaxdii saraa is haysata, waa la isku dheggan yahay. Waxaan u malaynaya waxaad ugu necab tihiin ee maskaxdiinna ku soo noqnoqday inay yihiin. Waxa labaad ee dastuurku uu xallinayo waa in dalkan lagu maamulo awoodo sharci ah oo kala astaysan oo qof kasta ay u yaqaano xuquuqda iyo waajibka uu leeyahay. Marka kuwa doonaya inay meel wasaq ah ku noolaadaan ayaa raba inay dib noo celiyaan oo meesha ay nagu hayaan. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka jawaabo marin habaabin kooban oo dadkaasi ay isticmaalaan, sababtoo ah ma awoodaan inay waxa runtaa sheegaan oo ay yidhaahdaan shacabkaan codka u diidannahay. Ma awoodaan inay yidhaahdeen waxaan rabnaa dalkan in timaha la isku dheganaado, laakiin waxyaabo kaleeto oo xaqiiqada ka fog ayay isku dayaan inay isticmaalaan. Maxaa waxaas ka mid ah? Waxaad maqasheen ereyga caanka ah ee la yidhaahdo looma dhamma, inay ku celcelinayaan dadkaas waad maqasheen, waa soo koobayaa hadalka. Looma dhamma ereyga la yidhaahdo waxaan ka samaysanay hay'ado dowladeed oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamtaan wakhtigii looma dhamma laga wada hadli lahaa hadda ma aha. 330 xildhibaan iyo senatar oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaan kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed matala ayaa halkaas fadhiya. Iyaga ayaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan masiirka dadka Soomaaliyeed, iyagaa matalaya nuucyada dadka Soomaaliyeed. Marka haddii aad maqashaan qof leh looma dhamma, waa qof isbaarista ah oo aan qori wadan oo raba inuu afkiisa ku hor istaago wixii dadka Soomaaliyeed ay meel dhigteen. Marin habaabintaas waxaa rabaa marka inaad sidaa u fahamtaan oo aan laydinku khaldin oo aad maya tidhaahdaan oo aan isbaaro la oggolaan. Ereyga labaad oo igu dambeeya waxay tahay, waxaad maqashaan kuwana dowladnimadaa burburaysa, dowladnimadaa dhibaata ku dhacaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood in ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay qarankan geliyeen ay taagan tahay oo haarihii iyo boogihii ay nagu yaallaan, in ay maanta intayna soo hor istaagaan ay ka hadlaan dowladnimo. Kuwii ayagoo xukunka haya madaxtooyada dhexdeeda xabadaha ka riday, waayo horta kuwa maanta idin leh qaranka Soomaaliyeed baa khatar la gelinayaa. Ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, saaxiibkii dhagac haddaa igu dheggan, laakiin waxaan rabaa marin habaabinta nuucaasa inaad ka digtoonaataan. Qaranka Soomaaliyeed halistii ugu weyneed ee laga soo badbaadiyey waxay ahayd kuwii isku dayey inay dadka Soomaaliyeed sidii maska madaxa isaga duubaan oo ay yidhaahdaan xoog baan idinku haysanaynaa, haddii kaleetana khawaarijtaan idiin dhiibaynaa. Oo aad ogtihiin dalkan in dowladdaani ay ka badbaadisay in khawaarijtu ay afgembiso oo ahayd shaqo laga soo shaqeeyey.
Isla maanta kuwii ayagoon sanado joogin inay intayna hor yimaadaan, iyadoo dhaawacyadii iyo foolxumadii ay geysteen ay taagan tahay, ay waxaas nagala hadlaan, garaadka dadka Soomaaliyeed bay gaf ku tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo muxuu ahaa aan uga baxayaa dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa hay'ado dowladeed oo lagu kalsoon yahay oo mas'uula ayaa u xil saaran. Wax khatara iyo wax cabsiya iyo wax walo oo laga qabaayo ma jirto. Waxaa ugu sarreeya baarlamaanka jamhuuriyadda halkaas fadhiya ee danta dadka Soomaaliyeed iyo matalaadooda u jooga. Waxaa ku xiga xukuumadda federaalka oo fulinta loo xil saaray. Waxaa halkaas fadhiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo aad ka warqabtaan markii dalkeenna halis la geliye, baddeenna halis la geliye, teeramkiisii hore shaqadii uu ka qabtay oo Ilaahay uu keenay in baddeenna aan ku soo ceshanno. Hadda markii la isku dayay dalkeenna qaybo ka mida dadaalka uu ka galay aad og tihiin, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay xorriyadasha dagaalka uu ku bixiya aad og tihiin. Ku kalsoonaada kuwaas, wax aan barwaaqo iyo horumar ahayn oo aad filanaysaan ma jirto. Dalkeennuna sidaasuu hore ugu soconayaa. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaya aan ku soo gebagabaynayaa codkiinna inuu korreeyo, xuquuqdiinna inaad u doodaan, mustaqbalkiinnana inaydna marti ka noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirku. Madaxda degmooyinka waxaa muuqda dhaqdhaqaaq. Marka madaxda degmooyinku, mas'uuliyiinta degmo walba meeshay taagan tahay waa la yaqaan, ardada iskool walba meeshuu taagan yahay waa la yaqaan. Dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan gunaadka u gudbo. Mudane guddoomiye, shacabkaagii oo saaka ilaa halka taagan saacadda tan waxay ku leeyihiin soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Guddoomiye, kelimadaadii nadheh, noo duceey, amarnana sii, talana sii, diyaaraan nahay, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Cid kastoo halkan joogto waxaan ku salaamayaa maqaamkay ku taagan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha magaalada Muqdisho, ardada, dhallinyarada, haweenka, culimaudiinka, aqoon-yahanka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta inta maanta halkan isugu timiday Daljirka Dahsoon oo caan ku ah bannaanbaxyada oo silmiga ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Degmooyinka gobolka Banaadir ee daafaha isaga yimiday shacabka Soomaaliyeed maanta muuqaalkaani wuxuu ku muujinayaa waxa uu rabo ayuu ku muujinayaa iyo waxa uu diidan yahay. Sideedaba shacab haddoo wax diidaayana bannaanbaxuu ku diidaa, haddoo wax oggolaanaayo ama wax soo dhoweynayana bannaanbaxuu ku soo dhoweeyaa. Waa ku mahadsantihiin maanta inaad iyadoo Ramadaan ah oo qoraxdu ay maarsa tahay, ay kulushahay, inaad codkiinna iyo muuqaalkiinna aad ku muujisiin taageerada aad u haysiin golaha shacabka shaqada ay hayaan oo ah dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laysku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka sare ah wakiilka ah, shacabkana baarlamaanka wakiilka ah, golaha shacabka. Ayaga ayaana ka doodo waayo ayaga ayaguna dhex yaallaa dastuurkii. Hadday diidaanna waan arkaynaa, hadday oggolaadana waan arkaynaa. Kuwa wax diidan waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagaana baarlamaanka, codkooda dhibtaan, ha ku kalsoonaadaana codkooda, kelmadooda ha ku kalsoonaadaano. Laakiin haddii aadan odhaahdaada iyo gacantaada aadan ku kalsoonayn, dadku waa diideen, miro awaal waa diideen. Miro awaal intaasoo sanaan ku soo jirnay, xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay baarlamaanka soo socdoo dhammaystiri doono dastuurkaa. Wax looga dhihi doona xuquuqda gobolka Banaadir. Goormuu noqonaya ayaa yaqaan, yaa noo sheegi karo? Waa cidna. Maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa. Asigaasaan waxaan ka dhex raadsanaynaa xuquuqda aan laynana halkaasaan ka helno.
Golaha shacabkaanu aan ku kalsoonna. Shacab waa mahadsantihiin. Gobonnimadu waxaa la yidhaahdaa waa geed ku baxay dhiigga geesiga ayaa la yidhaahdaa. Xasan Sheikh waa geesiga Soomaaliya ee u bareeray inuu khawaarij la dagaalamo, ee u bareeray inuu 24-ka saac u taagnaado barnaamijkii dibadda, khaarijiyada iyo arrimaha dibadda, oo siyaasaddii dayn cafintii, cunaqabataynta hubka la qaadayay, bulshada bariga Afrika, la dagaalankii khawaarijta, halkii sano uu joogo intaasuu gaarsiiyey Soomaaliya. Soomaaliya waa gudubtaan leen, ha noolaato. Etoobiya waxay ku soo xadgudubta baddayna, idinkaa diideen isu soo bixiinaa kow ka ah gobollada Soomaaliya xataa waa ku dhiira waayeen, shacabka caasimaddaa ku dhiiraday, waana diideen, halkaasayna ku hakatay. Adduunka wuxuu tixgeliyey diidmadiina, uu tixgeliyey calamada aad babanaysiin iyo mayadiina adduunkii qaatay, adduunka oo dhanna waxuu taageeray kelmaddii madaxweynaha. Baarlamaanka waxaan leenahay, waxaan ku kalsoonnahay gacantiinna, codkiinnaan ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay dalku idinkoo marti idin yahay, baarlamaanu qofba maalinuu taariikh reebaa, taariikhda aad reebaysiin ha noqoto. Intii aan joogno baarlamaanka 11aad ayaa waxaa laga gudbay heshiiskii bulsho ama dastuurkii, maalintaasaa dhammaystirkiisii laga gudbay, wax badan oo muhiimana la qabtay. Ha la yidhaahdo xildhibaanow sii joogma doontide. Waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan wakhti dheer idinka qaato. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda deggan say mar walba ay u muujiyaan rabitaankooda iyo diidmadooda. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed kor Allah ka dhigo, cadowgoodana ha jabo, cadowgooda ha jabo, hal shisheeye hal gudaha ku jiraba ha jabaano, asigana ha guulaysto. Soomaaliya waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dhibaatada Allah ka qaado, ummadda muslimiinta dhibka Allah ka badbaadsho, walaalayna reer Falastiin kor Allah ka yeelo, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolku. Wax badan uu ilaa daraaddiina u soo gaabiyey qoraxda aad taagantiin. Guddoomiye, adiga iyo wasiirka iyo madaxda waa mahadsantihiin. Guulaysta, shacabkiinu waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo dhammaan shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir ee ka kala yimid 20-ka degmo iyo tuulaadka. Igu sig, igu sig, igu sig, igu sig. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo maanta muusika laga bilaabo ciidanka ilaanta deegaanka Xamar, ardayda, waalidiinta, dhammaan 20-ka degmo, mas-uuliyiinta hogaaminaysa, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Anaa ku hadlaya ciidamada qalabka sida amniga sugaya, anaa ku hadlaya codkiina, codka madaxda gobolka Banaadir, waa idiin mahad celinayna dhammaantiin. Guulaysta, ka soo qaybgalkiina waa ku guulaysateen. Guulaysta, guulaysta, waa mahadsantihiin. Marka ii kala baxa idinkoo nabada, nabadna ku kala goobihiin.
Maanta sawir waa ku waayno.